Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 12aad sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed waa ay heshiiyeen. Qodobada heshiiska, doorka Erdogan iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo heshiiska Ankara lagu gaaray, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey Raaskamboni, xaaladda saaka ee Raaskamboni waa sidee? Halkee ay ku dambeeyaan ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya oo ceebta ku dhacday? Dowladda federaalka waxay shaacisay sabab la yaab leh oo ciidanka qaranka ay kaga baxeen Raaskamboni. Farmaajona ugu dambeyn aamusnaanta ayuu ka baxay, waxaanu war ka soo saaray dagaalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Ankara ku seexday heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjarayo khilaafkii labada dal, kaasoo uu fududeeyey madaxweynaha dalka Turkiga. Itoobiya ayaa si rasmi u xaqiijisay inay ilaalinayso oo ixtiraamayso qarannimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka Soomaaliya ay Itoobiya u ogolaanayso marin badeed hoos imaanaya maamulkeeda oo dib looga wada hadli doono qaabka uu noqonayo. War murtiyeedka soo baxay waxa uu dhignaa sidan: Warmurtiyeedka Ankara ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay fududeysay Jamhuuriyadda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed Cali 11-kii Disembar 2024 magaalada Ankara. Kulanka oo ku qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo isfaham ayaa suurtageliyey wadahadal furan oo wax ku oola. Hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay mar kale si cad u xaqiijiyeen xushmad iyo ka go-naantooda ku aadan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka siyaasadeed iyo dhuleed ee midba midka kale, iyo ku dhaqanka qayamka caalamiga ah ee ku xusan sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Ururka Midowga Afrika. Waxay ku heshiiyeen inay ka gudbaan khilaafaadka iyo muranadii hore, una dhaqaaqaan waddo wadajir ah oo ay ku raadinayaan horumar iyo barwaaqo wadaag ah, iyadoo lagu dhisayo is-ixtiraam iyo saaxiibtinimo dhaba. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ka qaybgalay howlgallada Midowga Afrika. Labada dhinac waxay isla qireen faa'iidooyinka ballaaran ee ka dhalan kara in Itoobiya ay hesho marin rasmi ah oo ammaana oo badda ah, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in ay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi ay wadaagaan faa'iidooyinkooda, heshiisyadan oo lagu gaari doono qaab labageesood ah, ayna ku jiraan qandaraasyo, kireyn iyo habab kale oo la mida oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u ogolaanaya inay hesho marin joogto ah oo sugan oo nabdoon ay ku gaarto badda, taasoo hoos imaanaysa maamulka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajoodyada farsamo oo daacada oo ku salaysan arrimahan oo la bilaabayo wax aan ka dambeyn bisha Februaayo 2025, iyadoo ay fududaynayso Turkiga, laguna dhammaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudahooda. Waxay soo dhoweeyeen taageerada iyo doorka Turkiga ee ku aadan fulinta ballanqaadyadan, waxaana isku raaceen in wixii muran ah ee la xiriira fasiraadda iyo hirgelinta heshiisyadan in lagu xaliyo wadahadal iyo hab nabadeed, iyadoo ay gacan ka geysanayso Turkiga marka loo baahdo. Waxay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan dadaalkiisa iyo taageeradiisa joogtada ah ee ku aadan geedi socodkan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in saaka xaalad deganaansho ah laga dareemayo deegaanka Raaskamboni oo ay shalay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana guud ahaan deegaanka la wareegay Daraawiishta Jubbaland. Xaaladda ayaa hadda ah mid xasiloon, waxaana deegaanka iyo nawaaxigiisa ku sugan ciidamada Jubbaland oo fariisimo cusub ka samaysta halkaasi. Jubbaland oo war qoraal soo saartay waxay ku sheegtay.
in wax dhibaato aysan ka jirin deegaanka, islamarkaana uu soo galay gacanteeda. Sidoo kale waxay ku eedeysay ciidamadii dowladda federaalka ee la geeyey halkaasi in muddadii ay joogeen ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen aagga Raaskambooni. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka, waxaanay u gudbeen dhinaca xadka dalka Kenya, waxaana barta Twitterka ee hay-adda ka hortagga dembiyada argagixiso ee dowladda Kenya lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinaya ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhaweynaya. Xaaladda Raaskambooni in xog rasmiya laga helo aad ay u adag tahay, maadaama aysan jirin wax isgaarsiina. Si kastaba, waxaa Jubbaland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay soo afjartay howlgalkeeda ku aadan Raaskambooni, gebi ahaanna ay ka saartay ciidamadii dowladda, taasoo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqa culus oo labadii toddobaad ay dowladda ka wada halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyana waxay soo saartay qoraal ay kaga hadashay sababtii ciidanka qaranka loogu jibiyey shalay dagaalka Raaskambooni, iyadoo caddeysay in dagaalka ciidamada Jubbaland aan loo bareerin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo warbaahinta dowladda lagu baahiyey ayaa lagu caddeeyey in Axmed Madoobe uu soo abaabulay weerarkaas, islamarkaana lagu soo duulay ciidankii qaranka ee ATMIS kala wareegay xeryaha ay banneeyeen. Dowladda ayaa Axmed Madoobe ku eedeysay in go'aan uu ku gaaray in ciidamadu uu isku laayo, halka dowladdu ay dhiigga askarta laba dhinacba ku sifaysay mid qiimo badan. Dowladda federaalk ayaa caddeysay in ciidanka laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan inay la dagaalamaan cid aan ahayn khawaariijta Shabaaba. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland uu ka dhigan yahay dhaawac soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa horseeday in ciidamada dowladda ay isaga baxaan Raaskambooni iskuna dhiibaan ciidanka Kenya ee ku sugan xuduudda. Qoraalka Farmaajo waxa uu ku yidhi: dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidan Soomaaliyeed oo walaalo ah, lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku haysa dalkeenna, waxay muujinaysaa xaaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka murugsanahay dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hoggaan xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taasoo u muuqata burburinta awooddooda iyo dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku saleysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Sida aanu marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darrada iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeye oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaa awgeed, waxaan adkeynaynaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ay ku soo laabtaan dhabaha sharciga, kana waantoobaan go'aanada aan loo dhammayn ee masiiriga ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna, ayuu yidhi Farmaajo. Ugu dambeyn, Farmaajo waxa uu ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaudiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda inay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida, si wadajir ah looga wada gudbo caqabadaha heesta qarankeenna ay ugu horeyso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuqmaasuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.